Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyo maya, bahashani way kala wareegtay niyo. Midda labaad dee dadku waa inay ogaadaan, marka Ogaadeen laga hadlayo dee aydin baa laga hadlaya, aydinka ummadda Soomaalida. Aydinka waxaa la yidhaahdaa waa miisaan ama waa hogaamiye weeye. Marka dee dadka
Sii wada kor baa soo galay.
Dadku moor qayla baa la yidhi, maxay dhaweysaa baa la odhan jiray. Dadku moor ay qaylqaylinayaan, tabashaa jirta, waxbaa ka maqan. Marka Ogaadeenka qaylo badan horta dee loogama baahnaba, sababto hadduu qayliyo dee Soomaalina isla wada qaylisay noqonaysaa. Dadka wax ka maqan yihiin Ogaadeenka waddan ay degaan oo hadda wax kaga maqan yahay ma jiro. Saddexda dal ee meeshaan waxaa weeyaan waad ogtihiin, marka hadda laga hadlayo Nairobi, 14-ka xubnood ee ugu sarreeya sagaal ka mid a bay yihiin, taas oo macnaheedu yahay maanta in kukuuyadii 45-ka maryaha ee digsi madaxa ku wada watay mudaharaadayso. Marka la yimaado waddankan Soomaaliya la eg ee Somali Statena, dee wax Soomaalida si guud ahaaneed uga maqan mooyaane, markay xaafad xaafad noqoto waxba ugama maqna iyaga. Waxaa weeyaan 273 xildhibaan baa wax lagu qaybsadaa. Waxaa weeya 122 xildhibaan iyagaa leh. Waxaa weeyaan waa marka xaafad ahaan laga hadlay. Soomaaliya marka la aado, dadku maamul goboleedo bay ku tartamayaan. Meeshaa badiya webigu iskaga daraan waa fadhiyaan. Saamiga labaad ee Soomaaliya ra'iisul wasaarenimadana hadda iyagaa Daarood iyo Soomaaliba ku hogaaminaya. Sabab marka dadka inay sasabaan mooyaane ay u qaylqayliyaan. Marka laga hadlayo general Afrikadu sida ay wax u qaybsatana, dee maanta waad ogtihiin Midowga Afrika iyo urur goboleedka iyo Afrika labadaba maanta iyagaa madaxweyne ka oo loo daba fadhiya. Waa labadii saami ee macnaha ee Afrikadu ay ku midaysnayd oo lagu matelayay. Waxa weeyaan hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Nairobi, hadday tahay Addis Ababa, meel walba macnaha inta waddan ee Afrikaanka ah. Sidaa iyo darteed dee waxaa la yidhi gel duqdiisi durdurisay maxaad moodaa aarankiisiine. Haddii Ogaadeen qaylaya la arko marka waaye dadka hadda qaylaya, marka dee wayna kasii badiyaan bay noqonaysaa qaylada intaa maystooxayaan, marka dadku maystabayaan. Marka dadka dhinac walba loogama badin karo wixii qayla ah iyo waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey niyo Facebook laga dhigaya lala tegayaa iyo Twitterka lala geliyaa iyo waxa weeyaan iyo halkan laga qayliyaaba, waa in waxa weeyaan maaragtay nalooga horeeyo. Kadibna isla dadka laftooda saaka waxaan arkayay ninkii Yacquub Siyaad oo odhanaya shirka Garowga ka socda ee Garowe lagu qabtay ma aha Soomaali jacayl iyo Soomaali laisu keenaya waxtare, reer Ogaadeen la yidhahdaa Soomaalinimadii looga baxaya oo laga qaylinaya, laga mudaharaadaya oo laga shirshiraya. Marka wixii dadku ay isku qaboojinayaan gaadhiga dhiisalkaa waad aragtay, marka cadceed kulay lagu wado waxaa weeyaan wuu kululaadaa, kadib si dhin baa lagu qaboojiyaa, meel baa la dhigaa, si dhin baa loo daayaa, rim rim rum rum. Marka dadka wixii si dhina wixii isqaboojina waanu u ogolna sida caadiga ah inay dadku xanaaq baxaan, waxaa weeyaan muujiyaan inay wax ka maqan yihiin. Dee meeshana cid laga xiga male, qofku inuu kursiga ra'iisul wasaaraha u qayliya maanta o dhan, ka madaxweynaha u qayliyo, waxaasoo dhan. Markaan Soomaaliya nimaadnana dee dad wax u tari kara oo siyaasadda bannaanka wax ka keeni kara oo waddamo waaweyn la kaashan kara, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Afrikada Dhexe, ilaa iyo waxa weeyaan labadan dal ee deriska soo ah, waxaasoo dhan. Maxaa yeelay maanta labada sirdoon, sirdoonka marka maanta laga hadlayo meeshii Fahad Yaasiin Salaad meesha hadda uu joogo, Etoobiya Ogaadeen baa ku matela, Kenyana Ogaadeen baa ku matela. Saddexdii sirdoon
Abwaan baa daqiiqadna siiso, abwaan baa daqiiqadna
waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Inaad soo gaabay daqiiqad.
Saddexdii sirdoon ee East Africa ee la doonaya inay xog kala helaan, hadday col yihiin xogta kala qarsan lahaa, reerka keliya isu keeni karaanu nahay oo kii Muqdisho jooga labada kale ku soo xidhi kara. Marka Soomaaliya horey bay u soconaysaa. Taasi waa faalaha powers dadka inaan u horumari karno, u horseedi karno. Sida lagu dhawaaqay, waddanku laba xisbi buu yeelan doonaa. Madaxweynaha soo socda Xasan Sheekh Maxamuud waaba ka dhammaatay, waa Xamsi radiallahu canhu, waa la taageerayaa. Hal mara waxaan rajaynaynaa dee qayladu meel ay gaadhaba madaxweynaha hadda waad artay William Ruto heshiis buu kula jiraa xisbiga uu ka soo baxo. Ogaadeen baa soo dhistay barraa iskale, haddana wuu ugu dhex gabaday. Waa oday yaroo hadda shaarka Barre baa shaarkiisa xidhan. Mar labaadna markuu hadda soo laabto mar damba ma soo noqonayo. Heshiisku waa inuu horumar uga wareegayo xilku. Xaggan kale waad ogtihiin Itoobiya maanta meesha ay marayso. Haddaad idaacadaha adduunka iyo beesha caalamka aad dhegaysato, waxaaba loo wadaaba waxa weeyaan Soomaalida u socoto dowlad deegaanku ka soo bixi raba, Mustafa Cagjar buu noqonaya ama qof kale.
Aad waxaa 99% ay ugu dhowdahay saddex madaxweyne oo East Africa inay ka soo muuqan doonaan oo faamilkan. Marka rag tegey oo tallaabsaday baa Soomaalida wadi karee. Waxaa weeye Soomaalidu qaylana xor bay u tahay, wax la qabsina xor bay u tahay. In waa wax nala qabsato iyo inay qayliso, labadaaba waa u madax bannaan yihin aad iyo aad.
Abwa, waa mahadsan tahay. Dhegeys nimanyo, horta Soomaalidu waxay dhahdaa qayladu orgey ka weyn bay dhahdaa. Soomaalidu waa rusheeg, ceeb sheeg ma.